Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Gunta Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Roble oo fariin adag u diray Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaare Roble oo war halis leh ka saaray habraaca doorashada ee muran ka dhaliyey, Muuse Suudi oo shaaca ka qaaday arrin dhex martay isagii Guudlaawe, iyo Villa Soomaaliya oo kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow u sharaxday siyaasi caan ah. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelka kusoo gaaro bartan waa Gunta Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad noogu soo biirto daawade. Hagaag, ra-iisul wasaare Roble ayaa fariin culus waxa uu diray Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka kadib kulan uu la qaatay guddiyada doorashooyinka ayaa soo hadal qaaday dooda weli ka taagan kuraasta Somaliland. Ugu horeyn, Roble ayaa fariin adag waxa uu diray labada garab ee ishaya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo ka codsaday inay ka shaqeeyaan horumarinta is-aaminaadda sida ay doorashada labada aqal ee Somaliland ugu dhacdo si cadaalad ah. Roble ayaa tilmaamay in habraacyadii ugu dambeeyey uu dhigaya in lasoo saaray in labadan mas-uul ay soo xulaan liiska musharaxiinta xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi, isagana uu ka hubin doono si markaas turxanbixin loogu sameeyo. Sidoo kale waxuu intaas ku daray inuu diyaar u yahay inuu si gaar ah ula shaqeeyo labada dhinac si loogu gudbo caqabadaha weli ka jira doorashada kuraasta gobolada waqooyi ama Somaliland. Dhinaca kale, wuxuu ra-iisul wasaaruhu intaas ku daray inaanay ogolaan doonin in labada garab ay isku dulmiyaan doorashada, ayna sidoo kale jiri doonaan oo kale xasho inay dhacdo. Hadalkani wuxuu kusoo aadayaa iyadoo khilaaf ku dhexeeya labada garab ee kuraasta Somaliland isku haya uu meeshii ugu sarreysay khilaafkooda uu gaaray, kaas oo saameyn hor leh ku yeelatay doorashooyinka, waxaana haatan soo farageliyay golaha wadatashiga qaranka oo soo saaray habraacyada doorashooyinkii sida loo wajahayo kuraasta gobolada waqooyi. Si kastaba, doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo maray marxalado kala duwan iyo siijiid dheer, taas oo dib u dhigtay qabsashada doorashooyinka oo ka daahay waqtigii loo asteeyey. Dhinaca kalena, Rooble wuxuu war culus ka soo saaray habraacyada doorashooyinka ee muranka badan dhaliyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo la kulmay guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka wuxuu sharaxaad ka siiyey geedi socodka doorashada, isagoona ku booriyey in guddiyadan ay si dhow ugu wada shaqeeyaan doorashada ayna isku maamulaan si hufan. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlaya guddiyada ayaa ka hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin qaabka xulista ergooyinkii, doorka odayaasha dhaqankii, bulshada rayidka, xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, dhaqaalaha ku baxaya doorashada, wada shaqaynta guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadkii arrimo kale oo khuseeya doorashada iyo hufnaanteeda. Waxa uu sheegay in doorashadan ay ka casrisaysan tahay tii 2016, awoodda ugu badan ay siinayso qabaalka iskale go-aan ka gaaridda kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, isagoo kala dhigdhigay qaabka ergooyinka ugu kala imaanayaan beelaha iyo bulshada rayidka. Waxaa laga saxay habraacii ugu dambeeyey cidda soo xulaysa odayaasha dhaqanka, duubabkii bulshada rayidka yaa hubinaya. Waxaa loo baahday in la ogaado cidda hubinaysa, waxaana laisku raacay in hubinta aan loo dhiibin dowlad goboleed ama Roble, balse loo daayo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed, ayuu yidhi Master Roble. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhaqaalaha doorashada ay ku wareejiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana wixii dhaqaalo kale loo baahda la isaga iman doono. Bajetka doorashada waan qoondeennay, guddiga FID ayaa hadda ku wareejinay miisaaniyadda doorashada. Hadda kadib FID ayaa mas-uul ka ah. Wixii caqabad ee annaga noo soo gudbiyaanna waan ognahay, qarashka kuma filnaanayo. Haddase waxaan qorsheynay 26 milyan, laakiin baahiyo ka badan waa ay soo bixi karaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Waxa uu sheegay in mar kasta oo ay ka wada hadlaan isagii madaxda dowlad goboleedyada, isaga uu guddi kula dardaarmo inay u kala noqdaan wixii ay xal u waayaan si golaha uu la wadaago. Isha aydaan idinku haynaa, wada shaqayn xumo ama dul wadaan doono ma dhici karto. Hala kala dambeeyo, ha lagu gudbo wax kasta oo horey u dhacay. Habraacii u dambeeyey waxba kama bedelna heshiiskii doorashada ee 17-ka Sebtembar. Kala dambeynta inoo muhiimsan, ayuu yidhi mar uu kula dardaarmayo guddiga. Waxa uu sheegay in Khamiista soo socota uu gudbin doono jadwalka ugu dambeeya doorashada, islamarkaana Sabtida soo socota uu doonayo inay bilowdo wejiga labaad ee doorashada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ka hadlay baaritaanka loo maraya CID da, isagoo sheegay inay waajib tahay in la maro baaritaanka maadaama dalku ka jiro xaalad amni. Roble ayaa caddeeyey in doorashada loo hakin doono ama loo hakin doono qofka ay ku dhegto hay-adda dembi baarista. Idinka laakiin waxaa laydinka rabaa nadiif inaad ahaataan, mas-uuliyadda idinka saaray inaad isha idinku hayo oo dhaqaaqiina aan la socdo, ayuu hadalkiisa kusii daray. Mar uu soo hadal qaaday doorashada Somaliland, waxauu sheegay in habraacii ugu dambeeyey uu dhigayo in liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ay soo xulaan Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi, islamarkaana isagu uu ka hubinayo uuna ogolaan doono inuu garab uu la safan ama lagu dulmiyo doorashada, arrintaasna uu ka biyadiidi doono.
Hagaag, Muuse Suudi ayaa shaaca ka qaaday adin dhex martay isagii Guudlaawe. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo shalay si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday arrin dhex martay isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Muuse Suudi ayaa sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ballan qaaday in la dooran doono, balse ku canaantay 4ta sano ee soo socota uusan u dhaqmin sidii hore. Walaalkii waa uu canaantay, wuxuu yidhi waa lagu dooranaa, laakiin sidii hore ha yeelin. Marka anigu sidii hore in Allo uusan ka dhigin ayaan rajeynayaa, halkaas ma dhaafaya, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Arrinta Muuse Suudi sheegay waa 22-kii bishan shaaciyay warbaahinta oo sheegtay in Cali Guudlaawe la filayo in liiska musharaxiinta aqalka sare uu kusoo daro senatar Muuse Suudi Yalaxow, kadib markuu iska caabiyey cadaadisyo xoogan oo kaga yimid Villa Soomaaliya. Sidoo kale Muuse Suudi ayaa ammaan kala dullacay maamulka madaxweyne Cali Guudlaawe, isagoo sheegay in mustaqbalka fiican ay leedahay Hirshabelle, waxaana bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan maamulkooda oo tafaraaruqa ay meel isaga dhigaan. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah dadkii soo dhaweeyey uu weydiiyey sababta u iman waayay Jowhar 4tii sano ee senatarku ah, waxaana uu yidhi: Jowharka ma aanan maqnayn, mana aanan imaan intaan oo dhib ah oo dadku waan ka dhowrayay, dadkii soo dhaweynayay, dadkii aan usoo martinayo dhib ayay igu qabi lahaayeen sida maanta oo kale, laakiin qolkayga kama maqnayn Hirshabelle, ayuu yidhi Muuse Suudi. Waxa uu sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay uu kursiga aqalka sare ku difaaci jiray dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, isagoo sheegay in ayaga oo leh dhaqaalaha dalka laga wada biisho kheyraadka kasoo xarooda. Intii aqalka sare aan joogay Hirshabelle waxaa laga helayo bannaanka ayaan u taagnaa, waan soo laabanaysay, marba marka ka dambeysa xaaladdu waa ay degaysa, ayuu raaciyey. Ugu dambeyntii Villa Soomaaliya ayaa kursiga Xaaji Muuse Suudi waxay u sharaxday siyaasi caan ah, siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo isna shaaciyey inuu u taagan yahay kursiga aqalka sare oo xilligan uu ku fadhiyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, iyadoo la filaya in madaxweyne Guudlaawe uu dhowaan soo saaray liiska musharaxiinta. Cabdulaahi oo gaaray Jowhar ayaa ka dalbaday xildhibaanada maamulka Hirshabelle inay u codeeyaan uguna shaqayn doono kursigaas, islamarkaana uusan u adeegsan doonin dana gaara, siduu sheegay. Jowhar waxaa u imid inaan u tartamo kursi ka mid ah doorashada aqalka sare. Waxaan rabaa inaan ka gudbo kursi jufo kale u xiran. Waxaan codsi u dirsanayaa saaxiibada xildhibaanada Hirshabelle iyo codkeeda inay siiyaan, anigoo u ballan qaadaya inaan maamulka ugu shaqayn doono si hufan, ayuu yidhi. Musharaxnimada Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa amaanaysa xilli madaxweynaha maamulka Hirshabelle iska diiday inuu ka reebo liiska musharaxiinta aqalka sare Muuse Suudi Yalaxow, taas oo ku cadaadinaysa Villa Soomaaliya, sida ay warbaahinta ilo xoogaala ku ogaatay. Sida lagu sheegay qorshaha Villa Soomaaliya, kursigaas ayaa hadda in loolan adag uu la galo Muuse Suudi, maadaama ay ku guuldareysatay in Guudlaawe uu ka reebo liiska, waxaana soo sharaxay oo gadaal ka riixaysay Cabdulaahi Sheekh Xasan. Sidoo kale senatar Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, halkaasoo dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorashada, ayaa musharaxa kale. Muuse Suudi si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey Jowhar, waxaana ka qayb qaatay xildhibaanada baarlamaanka, wasiiro, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka degmada iyo qeybaha bulshada iyo barbaarta gaashaaman. Gunta ayaa og in Cabdulaahi Sheekh Xasan uusan wax taageeraha haysan beesha Wacbuudhan ee kursiga leh, waxaana laga dhex arkaa adeega ay leedahay Villa Soomaaliya oo sharaf iyo qayim aan ku dhex lahayn beesha. Hagaag daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo.